Shirkani wadatashiga ah ee soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ahaa ujeedkiisa sidii xisbiyada ka jira dalka ay uga qayb qaadan karaan doorka haweenka kaga aadan siyaasadda dalka, oo ay haweenka la doonayo in ugu yaraan 30% ay ka helaan doorashada soo socota ee sanadka 2021-ka ka dhici doonta wadanka, ayagoona hadda haweenku dowladani ay ka haystaan 24% kursi, balse ay doonayaan in intaasi looga sii badsho. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Deeq Saleemaan, oo daahfuray shirkaani wadatashiga ah, ayaa sheegay in Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ee dadaalo xoogan ugu jirto sidii haweenka Soomaaliyeed ee u heli lahaayeen qoondada ay leeyihiin. Waxa uuna kula dardaarmay xisbiyada ka jira dalka in ay xoogga saaraan doorka haweenka kaga aadan siyaasadda dalka.
Dhammaantiin baad ogtihiin, waxaan u ololeynaynaa oo naga go-an in qoondada haweenka la xaqiijiyo, taasoo laga xaqiijinayo qeybaha kala duwan ama jaranjaradaha kala duwan ee maamulka dowliga iyo tan xisbiyadaba, iyadoo hadda la curinayo shuruuc saameyn ku leh haweenka iyo ka qaybgalkooda siyaasadda, sida xeerka doorashooyinka, xeerka asxaabta iyo siyaasadda iyo habraacyada kale oo la xiriira. Xisbiga siyaasadeed waxaa looga fadhiyaa inuu fariin culus oo mataqaana asaaskeedu yahay cadaalad iyo sinaan inay bulshada u gudbiso.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.